Wax walba waa la arkaa mugta in loo dulqaato la rabaa.
Waa ku dhibtooda gurigaan keligay. Roobka habeenka markuu imaado qulqulaa, tururug, biyo daldalaa, dadku isku hurdayaan. Oo guriga in la guriga la idhisaa rabaa. Guriga markuu igu dilay maskaxdeeda tawakul olanaysa fakir. Markaa imaado inta waa ka boqsi, inta waa ka boqsi, roobka turur, sariirta iska jiifa. Waxaa inta ii saaran sakeel, inta sakeel, inta sakeel. Hooyga aan seexanaya, dooliga habeenkii sariirta kuule albanjar waa socotaa, baranbarada waa socotaa, dooliga waa socdaa, qabababababa. Habeenka nyaanyuurta waa kusoo aruure.
Maalmihii ugu dambeeyey ama habeenadii ugu dambeeyey waxaa da'ayay roobka guga, balse saameyn xooggan ayuu wuxuu ku yeeshaa dadka danyarta ah ee ku nool magaalada duleedkeeda. Halkan aan ku suganahay waxaa degan hooyo Sacdiyo oo ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada duleedkeeda. Waxay la walwalaysaa meeshii ay gabaad ugu dhigan lahayd dhaxanta iyo qabowga roobka oo socda. Habeenka roobka da'aya ma seexato oo waxay la seexan karin roobkii oo dusheeda ku da'aya. Waxaa ku soo da'aysa teendhada, dhulkana waxaa maraya daad. Ayada oo walwalsan murugsan ayuu waagu u baryaa. RNN Somali TV oo ku booqday hoyga ee hooyo Sacdiyo ka degan tahay duleedka Muqdisho ayaa waxa ay noo sheegtay duruufta adag ee ku gaadaama nolosheeda. Hooyo waxay inoo sheegtay inaysan dhalin wax carruur ah. Dabka waxay tiri habeen waa shitaa, habeenna waan qadaa, aniga oo baahan ayuu roobkii igu dul imaadaa, waan qarqaraa oo ma seexan karo, ma haysto waxaan cuno, balse waxaa iga daran guriga iga dunsan. Way qiirootay oo waxay u dulqaadan weysay nolosha adag ay ku sugan tahay. Roobka Rabbiga ayaa keenay, balse wuxuu saameyn xooggan ku yeeshaa dadka danyarta ah oona haysan meel ay seexdaan. Waatana hooy Sacdiyo oo noogu warantay nolosheeda.
Xaaladaydii miskiina ahay oo wiilaay ee waxba dhalin, buushkaanan deganahay. Roob hadduu imaado waa iga buuxsamaa. Habeenkii roobka imaado biyaan daldalaa keligay ah, ilaahayba keligiis waaye. Dabka hataa ma shidan karo. Lambar waraaqa inta lambarkii ku qortaan, walaalayaal waxay uga caawiya, waxay uga caawiyaan dhaha, laamigaasaan aadaa. Dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan inaa gurigaas la ii dhiso oo laigu caawiyo. Roobka markuu imaado dhibaato weyn aan qabaa. Waxa nolosheeda aan cunana ma haysto. Dabkayga waa dansan yahay. Waxaan karsado, waxaan cuno, waxaan xirto ma haysto. In la ii caawiyo aan rabaa. Waa ku dhibtooday.
Wax walba waa la arkaa mugta in loo dulqaato la rabaa.
Waa ku dhibtooday gurigaan keligay. Roobka habeenka markuu imaado qulqulaa, tururug, biyo daldalaa, dadku isku hurdayaan.
Adduun xaalkiisa la waa ka baxay. Kan daarta seexday adiga Ilaahay waa u simantihiin.
Hadda wiil dhalileed ama gabar dhalileed kan ma ku jiri lahayn astay wallaahi dhibaatada. Wallaahi guriga waa ku dhex dhibtooday. Habeenka kaneecada way cuntaa, habeenka kaneecada jaw, biyaha roobka, dhibaatada. Haa, dhibaa qabaa wallaahi. Ilaahay dhibraama waaye.
Wax walbo waxaa waaye wax Ilaahay kuu qoray waaye. Roobkana waa nimco Ilaahay waxaa waaye keeno. Wax laga baxayana waaye. Mid niyadda khayr u sheeg gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed oo ku daawanayo. Waayo waxay kugu caawiyaan waxaa waaye hele.
Insha Allah inay garab qabto.
Muuqaalkan daawanayso.
Oo guriga in la guriga la idhisaa rabaa. Guriga markuu igu dilay maskaxdeeda tawakul olanaysa fakir. Markaa imaado inta waa ka boqsi, inta waa ka boqsi, roobka turur, sariirta iska jiifa. Waxaa inta ii saaran sakeel, inta sakeel, inta sakeel. Marka waa ku dhibtooday. Mana shaqaysan karo. Dhabarkan oo laami goynay baabuur i dilay. Ma shaqaysan karo. Maxay ahayd qof islaano Bishii markii la gaaro wax isiiyo, waa iska karsada dabka, waa iska rabe. Dhar ma dhaqi karo, dhabarka baawur igu dhuftay, caasi igu dhuftay, anuu laami goynay aa caasi dhabarka igu dhuftay. Marka dharna ma dhaqan karo, ma shaqeyn karo, waayeela iska noqday, qof ii caawin waa iska rabe. Marka sidii la jecel yahay Ilaahay laga helaa. Inay gurigaas ii dhisaan oo biilna meel ii saaraan. Waa yeelaay, ma shaqeyn karo, waa jiranaay, maskaxda waa dhow dhowaan ka noqday, jilbaa waa i xanuunayaan, dhabarkana caasiyaa iga dilan oo goynay, laami goynay, caasi kaalkaala liigeeda. Gurigaasna ii dhisaan oo wax biilo qof meel wax ii saari karo ii saaraan oo iska jooga gurigeyga, wareeg meel aan aadin ilaa aan rabi lahay. Intaasaan ka codsan lahay. Lambarkeyga 9875412 ya Sacdiye Isaaq Aadan.
Ugu dambayn waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsatay hooyo Sacdiyo inay caawiyaan. Nasre Cabdiwaaxid Maxamed, RNN Somali TV, duleedka magaalada Muqdisho.